Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal. Waa barnaamijkeennii Caawiya. Sidii barnaamijkeenni dhaqanka u ahayd, halkan ayaynu si wada jira uga bixi doonaa. Waddooyinka, suuqyada iyo xaafadaha magaalada ayaynu mari doonaa. Waxaynu baadi goobi doonaa cid mudan in la caawiyo. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020, kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqadii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooye oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Ariwar.
Khayr walaalo, maxaan ka hadiyaa?
Ilaahay galladiye.
Ma tan kiilooyada ka weli taa nadiifta walaale oo taa walaal.
Waay.
Oo kiilooyo nadiifa.
Waay.
Hataa gacanteeda eeg. Waa dad wax xidhan ma doonaane eeg oo kaa shaqada xarada. Oo kiilooyo waa fiyo.
Kiilo baad saartay?
Haa walahi, waa kan, waa kiilo, waa kiilo walaayaa weeyaan. Udhen. Tan oon haya walaal.
Wax waa dhamaystay bahaliye.
Maana kan imika wana soo qaaday dee.
Amay kuwan baa.
Kanaan saaka iibinayo. Intana kasii taalo kanaan soo qaaday imika walaal. Imika digta soo qaaday ba. Ay.
Maxaad siisaa kiilaha?
Kiilaha tan 16 siiya walaal.
Taa markay isku xidhantayna?
Tan. Tanna waxaa siinayaa uun iyadana 17 kiiloga.
Weydiiyaatay doonayaan talow.
Haa.
Haa, Cabdiraxmaanow, la hadal hooyo, bal igu soo waraacil deg deg noocay doonaysa. Joornaalada miyagaa soo raaciyeen si suuqa ka iibsataan?
Suuqaan ka iibsanaa walaal. Bacaanku ugu xidhay baa. Bacaan yaree. Bacmikada. Xidhseen iyagu ugu dhigay.
Anna xisbigii wax badan baa iska bedelay.
Haa.
Way xaaqeen miyaa?
Waa arrintan badan baa dukaamo ku haysatay ilaa bacadlaan maarata halkan laba bacadla mar looga Iyo ilaa soolada ima waxaan halkaa bacaa ku xidhan tahay.
Haa.
Dukaamadii laga dumiyey. Ayay
Iska.
Ayay dukaanada alaabta lagu iibinaya oo bakhaarada. Oo baabuurta waxay iibinaysaa alaabta dukaanka.
Haa. Dhaqsanee, milic baanu taaganay. Kaasi waa 2 kiilo.
Haa.
Kaasina waa
Kan oo nasro waxbaa ka maqan oo kanan ka haystaa eeg.
Kana yar baad ku dar.
Haa, kana kursiisa la saaraa.
Magacaa?
Khadar Maxamuud baa la idhaha.
Khadar, markaa timir unbaad iibisaa adigu?
Haa.
Waan gartay.
Anu 91-kii mee wallaahi waxaan ahaa biliiskii woor gulaan uma dheere berigii 94-kiina meelaha ka filaya. Ka dhigisii dabeeyey. Inta sanu baan iska haynta adugu mana gowno mana hayn. Dhalinyartireeda wallaahi islaamaan caanaha boqolkooda ay timirta iga iibinayeen ayaa wada gaboobo imika dowladda shaqeeyo, markaasaan la yaabaa.
Imse sanaad iminka iibinaysa timirta?
Dee in badan baan iibinayay imika, dhowr iyo 20 sano oon iibinayay imika.
Waan gartay.
Gowdhe.
Qoyska markaa ma adunbaa u shaqeeya?
Anaa waan leeyahay waxaas anugu.
Adunbaa u shaqeeya reerka markaa?
Haa.
Waa imse carruurtu?
Carruurtayna waanu kala tagno xilliyadaan kuleeyahay, xilligii dagaalkii sokeeye dhammaaday, ma garanaysaa? Iyo la heshiiyey ayaan guursaday.
Waay.
Inan iyo inan baan inantii markaan isku yeelanay baa halkaa oo aabba deganaa beermiyiga halkaa Hercadaad ayaan ku guursaday. Markaa inan iyo inan markay yeelatay ayaan anu marnaba Hargeysa kamaba caqaadi jirin dee, moogtay.
Aad iyo aad.
Mar inantii baanu marnanu kala tagnay.
Waay.
Waa iga soo daba gashay iyaduna.
Waay.
Imika arday jaamacadda gelisi weeyaan carruurtii.
Imise way carruurtaadu?
Kan inan iyo inan.
Inan iyo inan.
Ugu waaweynoo. Isagoo imikuu jaamacadda gelayaaba inuu galaasii 12aad uu ka dhamaanayaa.
Foorkii buu ka baxayaa.
Haa, inantuna 10aad.
Waa iyaduna iminka iskandariya ku jirtaa.
Haa, urslaaleegu nun labadaa ka odhe.
Ay kuwa yaryarna?
Dib baan haddana ka guursado, haddana iyaguna waa gabadhaasna shan inan bay leedahay.
Shan inan.
Haa.
Maasha Allah, raggaa badan.
Haa, raggaa badan, haa.
Aad iyo aad. Khadarow.
Haa.
Ne horta saaxiib aad baad mahadsantahay.
Hey.
Aniga Xamsaa la yidhaahdaa.
Hey.
Waxaan ka shaqaynaa barnaamij la yidhaahdo Caawiye.
Hey.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay dadka xoogsatada ah.
Waan gartay.
Dee iminka waa tan waayihii iska wada adkaaday.
Haa.
Kowdhe.
Haa.
Dhinacna dee Rabadaan baa laga galay.
Haa.
Dhinacna adduunkii oo dhan baa kala xidhmay oo waa tan
Haa, oona kuu sheegayo walaal.
Ganacsigii oo dhammi uu yar
Haa, imika anigii kulahaa boqolaalka inaan ka iibinaynay.
Ahee.
Kanagaa iyo kartoon ninka iibiye masaarifta helaa waa dee qayrkii ula qabaa, waa aniga kulahaa dee.
Haahe.
Yaa dee beriis isagu horta masaarifiisa wuu helayaa dee.
Haahe. Haahe. Laakiin wax kaloo u dhigmaya iyo waxbaan Haahe.
Ma jiro walaal. Aniga sanadka haddii aad tahay sanadka aabba wuxuu ku lahaa halkan Xercadaad buu beer ku lahaa.
Waay.
Ma garatay? Beer biyood.
Waay.
Waxaa qadarkaa helay aabbayo iyo inankiiba.
Waay.
Gowdhay.
Waay.
Habeen dhaweyd baa mid ku lahaa rabaa hoose kuwan saacadaha bixiya. Kuwan muxuu beeraha, wasaaradda muxuu beeraha.
Haahe.
Anaa dhulkii hayee.
Aan wax ka qaadanno.
Dee waxaan ka qaadano inta noo mari ku wasaaradda beeraha u shaqeeya.
Saacadaynayno.
Doo dadkeenina maray shaqo helana waa lasuma baxaya dee.
Waa run, waa Maya Khadarow.
waana la isku baxay. Haa.
Niyo weyn markaa sanadkan waxaanu ka shaqaynaynay dadka xoogsatada ah.
Waan gartay.
Ee dee milicdaa taagan ee dhididkooda maalaya.
Haa.
Waxaa laga yaabaa dee carruuraa sugaya.
Haa haa.
Waxa yaree dee risiqa ay ka soo saaraan mooyaane wax kaloo u dhigmayaana ma jiraan.
Haa.
In bal ugu yaraan wax yaroo ama raashin ha siistaan.
Haa.
Ama waxa weeyaan ha siistaan carruurta dhar ciideed ha u siiyaan.
Waan gartay walaal.
Ama wax kale uuna ku yar kabtaane.
Waan gartay walaal.
Dee wixii loo tari kara in lagu kabo.
Waa mahadsan.
Soomaad garan.
Way walaal.
Marka halkaa iminka gaadhigaa dhexdiisa niman bay naga soo eegayo, si fiican inoo arkaya iyagu.
Haa. Waan gartay.
Innagu ma arkayno.
Waan gartay.
Sheekadeennana si fiican bay u dhegaysanayeen.
Waan gartay.
Halkaasay inaga duubayeen.
Waan gartay.
Soomaad garan.
Haa.
Marka qarash yar baan rabnaa inaanu kula wadaagno.
Waayahay.
Qarashka niman dhallinyaro ah oo dibadda ku maqan baa soo dhiibay.
Waan gartay.
Dee waxa weeyaan iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Aamiin walaal, aamiin walaal.
Adigana waxa laga yaabaa inay meelun ku buuxiso.
Beerta laba sirxay aabay. Sideed buu dhalay wallahi. Ani iyo inan baa imika nool. Baahidaa insha Allah waxa ka baxa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Khiyaale badan noon isbaranoo.
Allah ku sharfo.
Wixii walaal ka soo baxa.
Aad iyo aad.
Inaan midhaha idinkeena suurtagal wallaahi.
Allah idin sharfo. Maya walaal, waa annagu waxay khayrkaa arrintu waa inaan kusoo gaadhsiino.
Waan gartay walaal.
Ayaa noo muhiima.
Waan gartay walaal.
Marka halkaagan adigoo iska taagan baan talo kuu keenaa mise waad iyo raaci?
Waan ku yar raaci walaal. 5 milyan ayaa haruur baa ka baxo imika milyan baa walahi lagu leeyay imikan soo tuma cagaf. Gowdhadii 1000 lama sane galaanka wixii raggii hata beeray dhintay ka tegeen. Ayaaba anigii dhulka ii saaraba Ilaaha weyn casa wajalla baxalka ogaaba wallaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dib inaynu ducaysanin.
Waa tahay daawade, deeqdan maanta la gaadhsiiyey Khadar waxaa soo dhiibay dhallinyaro ku nool dalka Ingiriiska, laakiin waxaa hubaal ah In hal qof, laba qof, saddex qof iyo afar toonna aanay wax gaadhsiin karin bulshadeenna baahan. Sidaasi awgeed, farriinta barnaamijka Caawiya waa: kow, qof kasta oo barnaamijkan daawanaya waxaannu faraynaa in halka uu joogo uu ka dhaqaaqo oo qoyska ugu dhow ee danyar ah uu dabka u shido. Laba, dadka xoogsatada ah ee suuqyada magaalada ku shaqaysanaya wax ka iibso, xataa haddii aanad u baahnayn. Intaas ayaa iyaga dhiirigelin iyo taageero ugu filan. Assalaamu calaykum.